Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa waxa ay kaga hadleen xaaladda amniga iyo sida oo kale kobcinta dhaqaalaha. Wariyahayaga Safiye Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay isugu yimaadeen shirkoodii khamiislaha ahaa, waxa ayna uga hadleen amniga dalka iyo horumarinta dhaqaalaha, ayadoo hadallo laga dhageystay wasiiro qaar. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii uu kulankooda ku saabsanaa.
Waxyaabaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga oo ugu horeyn laga waraystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, Cabdinaasir Siciid Muuse Bahaay, oo ka warbixiyey arrimaha amniga, oo uu sheegay in maaragtay arrimaha amniga ee guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay aad iyo aad u fiican yahay, taasoo ciidamada biliiska iyo nabad sugidda iyo militariguba ay heegan ku jiraan, lana dagaalamayaan Al-Shabaabka nabadiidka ah ee argagixisada ah. Waxaanu sheegay guud ahaan in amnigu uu wanaagsan yahay. Waxaa kale oo warbixin faahfaahsan laga dhegaystay geedi wasiirka maaliyadda. Warbixintu waxay daaranayd geedi socodka deynta cafiska Soomaaliya, sidii deynta looga cafin lahaa Soomaaliya oo lasoo dhaafay SMP 1, SMP 2na lagu jiro, taasoo ay ka wada hadleen IMF-ta iyo World Banka, oo ay heshiis ku kala saxeexdeen sidii dakhliga, sidii aanay waxyaalaha ugu waaweyn oo World Banka iyo IMF ay naga rabto oo ay dowladda Soomaaliya ka rabto waxaa ka mid ah sidii aanay dowladda Soomaaliyeed u geli lahayn wax deyn ah, loona mari lahaa sistamka loogu talagalay in la maro. Sanadkii 2017-ka iyo sanadkan aynu hadda ku jirno 2018-ka, saddexdii bilooda u dambeeyey waxay noqdeen saddexdii bilood ee ugu dakhliga badnaa, taasoo uu dakhligu kordhay wax ka badan 13 milyan wax ka badan ay ku kordheen, taas oo aad iyo aad loogu ammaanay. Waxaana loo rajeeyey in SMP 3 marka la gaadho uu isaguna si fiican uu u qabsoomi doono. Arrimahaasi waxa ay kow ka yihiin isla xisaabtanka.